Jigjiga. Inta u dhexaysa magaalooyinka Wajaale iyo Jigjiga ayaa waxaa laga dareemayaa culays xoogankaasi oo ku imanaya dadka isu safraya una kala gudbaya magaalooyinka Hargeysa ama Wajaale iyo sidoo kale Jigjiga. Dhanka kale, xuduudda Etoobiya iyo Somaliland xilligan waxaa ku yimi culays fara badan, kaasi oo ku imanaya dadka safraya, sidoo kale ganacsatada iyo alaabooyinka halkaasi laga gudbinayo. Horey sidan uma ahaan jirin. Haddaba maxaa sababay in arrintan halkaasi ka dhacdo? Sidoo kale maxay tahay arrinta isirsifaynta ee halkaasi laga wado? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaraysa oo meel dheer u gaadho. Waa hagaag, aan ku bilaabay inta u dhexaysa magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Wajaale waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan, kaasi oo ay ka wadaan ciidamada Liyu Booliska gaarka, islamarkaasna dadka isu safraya labada magaalo dhexdooda ay u dhigteen checkpointiyo, sidoo kale kantaroolo aan halkaasi lagu ogeyn. Kantaroolada dadka waxaa lagu baadhayaa guud ahaanba dadka iyo sidoo kale qalabka ay sitaan, taasi oo caadiya dhaqan ka ahayd, islamarkaasina ammaanka gobolka iyo sidoo kale dalkuba ku jiro. Balse arrinta xilligan kusoo kordha ee muhiimka ayaa waxay tahay in la haybsanayo qof kastoo halkaasi maraya, islamarkaasi in la weydiinayo qabiilka uu yahay iyo lafta uu ka sii yahay, lagagana qorayo buug. Dadka qaar markay sheegtaan haybaha qaar, waxaa ku dhacaya in laga reebo baabuurta ay saaran yihiin, islamarkaasina lala galo xisaab dheeraada. Sidoo kale wararkaanu ka helina rasmiga ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba dad halkaasi ku sugnaa oo waddadaasi isticmaalayay xilligan ay ku sugan yihiin xabsida Jigjiga iyo sidoo kale deegaano kaloo hoostaga, kuwaasi ay u taxaabeen ciidamada Liyu Booliska. Arrintan ayaa haddaba waxay daba socotay kadib markii dagaal xooggan uu ku dhex maray dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska deegaanka Dacwaley, halkaasi oo ay isku fara saareen beel ka mid a beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska oo hal beel u badnaa. Tan ayaa sababtay in xaaladdu ay cirka isku sii shareerto, islamarkaasna ay u wareegto dhankaasiyo deegaanada Jigjiga iyo sidoo kale Wajaale. Dhanka kale, gudaha magaalada Jigjiga waxaa laga xidhay dad tiro badan, kuwaasi oo hayb ahaan ka soo jeeday deegaanada Somaliland, islamarkaasna wararku ay sheegayaan in ciidamada Liyu Booliska u beegsanayaan haybta iyo sidoo kale reerka ay ka soo jeedaan. Culaysyo fara badan ayaa xilligan soo wajahaya dadka ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee xilligan ku sugan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar uu ka hadlay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, islamarkaasna uu sheegay inay jiraan dad la dagaalamayo qolfofkii Maxamed Siyaad Barre. Taasi aad moodeysay inuu hadalkiisu ku socday beel gaara iyo sidoo kale reer gaaru si toose madaxweynuhu u beegsanayo. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa mar labaad ku celiyey in cid kastoo isku dayday ammaanka inay faraheeda ku qaadato, islamarkaasna arrinta ay doonayso ay ku xalliso xoog iyo sidoo kale muquunsi, in ciidamada Liyu Booliska gaarka ahi ay hubka dhigis inay ku sameeyaan amar qabaan. Haddaba xilligan deegaanadii dagaaladu ka dhaceen ee arrintan oo dhan kasoo alsuntay, kasoo bilaabantay, islamarkaasna ifafaalaheedu ay kasoo ifbaxeen, ayaad moodaa xilligan in guud ahaanba ay ka baxday gacanta ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasina go'aanka Mustafa Cagjar oo ka socon waayey awgii uu keenay culaysadan kala duwan. Go'aanka inay iskaga baxaan ciidamada Liyu Booliska laga saaro deegaanadaas ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii wasaaradda amniga gudaha Somaliland waraaqo kala duwan ay u dirtay dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaasna ay u sheegtay in dadka halkaasi lagu xasuuqaya yihiin dad ka soo jeeda deegaan ahaan deegaanada Somaliland. Xilligan deegaanada colaadu ka dhacday guud ahaanba waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda dhexe ee Etoobiya. Wixii ogaa ka soo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.